Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa shan cunto oo maskaxdaada ka dhigaya mid ku shaqaysa xawaare aada u sarreeya, islamarkaana ka dheereysa kombiyuutarka. Haddaba maxay yihiin shantan cunto? Si aad u hesho maskax cajiib ah, xasuus adag iyo fikir degdeg ah. Cuntadu waxay ka ciyaartaa doorka ugu muhiimsan ee maskaxdeennu ay ku shaqayn lahayd. Maskaxdu waxay isticmaashaa qiyaastii 20% tamarta jirka, waxayna u baahan tahay shidaal tayo leh si ay ugu shaqayso xawaare sare. Kow waa dufanka kalluunka ee loo yaqaano oily fish. Haddaba dufankan, sida gaar ahaana kalluunka salmon, tunaga iyo sardineska, waa boqorada cuntada maskaxda, hodanka ku ah faytamiino iyo minerals aada u muhiimsan oo macdanadaasi ay ka mid yihiin kuwa xoojiya awoodda maskaxda iyo habfikirka. Sababtu waxay qani ku yihiin omega 3 fatty acid. Maskaxdaadu 60% waa dufan, kala bar dufankaasina waa nooca omega 3-ga. Faa'iidadu waxay dhistaa unugyada neerfaha, waxay kordhisaa xawaaraha barashada, waxayna ka hortagtaa asaasaqa ama ilowshaha. Lowska iyo sidoo kale seedska waxa loo yaqaano ama abuurka dalagga. Lowska, gaar ahaana walnutka, waxa uu muhiim u yahay maskaxda, sababto ah wuxuu leeyahay maadada vitamin E-ga iyo dufan caafimaad leh. Vitamin E waxa uu unugyada maskaxda ka ilaaliyaa mirirka ama burburka ka dhasha gabowga. Faa'iidada looskaasi wuxuu hagaajiyaa focuska ama habfikirka qofka iyo aragtida qotada dheer ee qofka uu markaasi u yeelan karo marka uu wax diyaarsanayo. Sidoo kale qudaarta cagaaran sida koostada, spinachka iyo qudaarta kala duwan ee cagaaran ee caleenta cagaaran ay ka mid tahay, waxaa afka qalaad lagu yiraahdaa waa superfood, kuwaasi oo u gaar ah maskaxda. Sababta waxaa ka buuxa nafaqooyin ay ka mid yihiin vitamin K iyo sidoo kale folate. Faa'iidadu, cilmi baaris ayaa muujisay in dadka cuna qudaarta cagaaran maalin kasta ay maskaxdoodu ka dhalinyaro tahay ama ay ka dhalinyarsan tahay kuwo kale ee 11 sano jirka marka loo eego xawaaraha fikirka. Ukunta ama beedka ayaa ka mid ah waxyaabaha inta badan xoojiyo awoodda habfikirka maskaxda iyo fahanka. Ukuntu waa mid ka mid ah cuntooyinka ugu jaban uguna faa'iidada badan ee maskaxda. Sababtu waxay leedahay maado la yidhaahdo choline. Maadadan jirka waxa uu isticmaalaa in uu sameeyo maado kale, taasi oo ay sheegeen neurotransmitterska, waa qeyb ka mid ah neerfaha maskaxda nidaamiya niyadda iyo xasuusta, in ay aada u xoojiyaan. Faa'iidadu waxay xoojisaa xidhiirka u dhexeeya unugyada maskaxda, taasi oo keenta in macluumaadka si degdeg ah loo farsameeyo. Shukulaatada madow, waxaan uga jeednaa shukulaatada leh ugu yaraan 70% cocoa, ma ahan midda sokorta badan. Sababtu waxay leedahay maadooyinka loo yaqaano flavonoids iyo caffeine dabiici ah. Faa'iidada flavonoidska waxay kordhiyaan qulqulka dhiigga ee taga maskaxda, gaar ahaana qeybta u qaabilsan barashada iyo xasuusta. Waxay sidoo kale kor u qaadaa niyadda, moodka, oo furaha fikirka qofka. Talo dheeraada: ha iloobin in maskaxdaadu ay u baahan tahay biyo badan. Biyo cabid yarida, xitaa haddii uu yaryahay, waxa uu keenaa in maskaxda ay gaabiso, focuskuna uu lumo. Had iyo jeer koob biyo is agdhig marka aad shaqaynayso ama aad wax baranayso, si maskaxdaada aad u quudiso, deetana maskaxdaada ay u noqoto mid wax badan ka faa'iido. Waynu sii wadeynaa qodobada kale. Qudaarta miraha buluuga iyo blueberrieska iyo berrieska kale ayaa ka mid ah waxyaabaha la sheegay in lagu quudiyo maskaxda si gaar ah ee maskaxduna ay uga faa'iido. Waxay ka buuxaan maadooyin kala duwan, antioxidant awood badan oo toos u gaara unugyada maskaxda. Faa'iidaduna waxay hagaajiyaan xasuusta fog, long term memory, waxay dib u dhigaan gabowga maskaxda, waxay kordhiyaan awoodda maskaxda ay u leedahay inay isku xirto fikrado cusub. Dadka cuna berrieska si joogto ah waxa ay intooda badan u muujiyaan xawaaro fikir oo ka sarreeya kan caadiga. 7, caanaha iyo waxyaabaha laga sameeyo yogurtka. Caanaha dabiiciga iyo yogurtku ma ahan oo keliya kuwo faa'iido u leh lafaha, waa shidaal maskaxeed. Ugu yaraan waxay qani ku yihiin maadada vitamin B12, calcium iyo protein. Vitamin B12 waxa uu muhiim u yahay ilaalinta daboolka neerfaha. Faa'iidaduna Waxay ka hortagaan daal maskaxeed, waxay yareeyaan warwarka iyo fikirka jahwareersan, waxay taageeraan xasiloonida niyadda. Maskaxda, gaar ahaana B12-ka, marka ay ku yar tahay, fikirku hoos u dhac oo gaabis ayaa ku yimaada. Toonta ayaa ka mid ah. Toontu waa daawo maskaxeed dabiici ah oo aada la isaga indhatiro, inkasta oo ay dad yar ay ku dhiiradaan isticmaalkeeda. Waxay leedahay allicin, maado la dagaalanto caabuqa iyo sunta ku ururta maskaxda. Waxay ka ilaalisaa maskaxda sunta toxinka, waxa ay wanaajisaa qulqulka dhiigga, waxayna yareysaa halista xanuunada neerfaha. Toonta oo joogto loo cuno, maskaxda si nadiif ah ayay u shaqeysaa oo nadiif ayay ka dhigtaa. Waxaa sidoo kale xigaa shaha cagaaran ee green tea-ga loo yaqaano, oo waayadanba dad badan ay ku dhiiradaan isticmaalkooda. Shaha cagaaran ma ahan keliya cabitaan, ee waa hab kale oo maskaxdu update ugu sameynayo fahanka, iyo sidoo kale isticmaalka joogtada ee qotada dheer waxa ay quudinaysaa, si toosana u taabanaysaa, saameynna ugu leedahay maskaxda. Faa'iidaduna waxay kordhisaa feejignaanta adoon walwal dareemin, waxay hagaajisaa isku dheelitirka fikirka iyo degnaanta, waxay yareysaa stresska ee burburiya maskaxda. Shaaha cagaaran feejignaan ayay dadku ka qaadaan. Haddii aan isla sii eegno qudaarta kale, gaar ahaana fruitka, qeybta afakaadhada waa mid ka mid a miraha ugu caqliga badan ee qofka uu isticmaali karo, waxayna qani ku yihiin maadooyin loo yaqaano monounsaturated fats oo wanaajiya socodka dhiigga maskaxda. Waxa ay xoojiyaan go'aan qaadashada, waxay wanaajiyaan xawaaraha falcelinta maskaxda, waxay ilaalisaa unugyada maskaxda muddada dheer. Gunaanud daba, maskaxdu ma jeclo cunto degdeg, cunto sokor badan iyo cunto warshadaysan. Waxay jeceshahay cuno dabiici ah, biyo ku filan, hurdo fiican, dhaqdhaqaaq joogto ah oo qofka la rabo si maalinla ah in maskaxdiisa uu kiciyo. Qorsho toddobaadla ah ayaa la doonaya qofka in uu la yimaado ama isbuucla ah, hadba inta uu awoodo, si maskaxdiisu ay u noqoto mid xawaaraha ay ku shaqeyso ka dheereyso maskaxda caadiga ee dadka. Dhammaanba qodobadan aan soo xusnay, inkastoo aynu isku ogeen in shan cunto oo keliya aynu kusoo koobno, qeybaha xiga ayaanu markaasi kusii faahfaahinay bal cuntooyinka tirada badan ee maskaxdu quudiso ee isla markaana qofka biniaadanka uu ka faa'iidi karo, isagoo doonayo in maskaxdiisu ay noqoto mid caafimaad qab ah, mid markaasi shaqadii la rabe ee si wanaagsan oo deg deg ah ku qaban karaysa, mid aanu xasuus gaabis ah uu ku dhicin, isla mar ahaantaana ay noqoto mid aada u dheereysa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan maanta. Haddii aad naga faa'iiday wax un muuqaalkan, fadlan subscribe inoo saar, like garee muuqaalkan, qeybta commentiga fikirkaaga inoogu qor. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga iyo la socoshada muuqaalkan.